Nabadaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay. Meesha nagula baabi'iyaa la rabay waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto.
Si degdega waa in meesha looga saaro, si degdega waa in meesha looga saaro, si degdega waa in meesha looga saaro. Hadday dhimato 100,000 oo qof, waa in tuuggan meesha laga saaraa, wax kale ma furra. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii Juun oo maanta 3 oo maalin Arbaca ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kooban. Waxaa loo ballansanay berrito oo bishu 4 Juun tahay oo Khamiisa mudaharaadka inuu dhaco. Xasan Macalin Gurguurte, ninka fashilmay oo dalkii Soomaaliya baabi'iyey oo bililiqada ku habsaday oo Soomaaliya oo dhan bililiqaystay oo dalkii baabi'iyey oo shacabka 500,000 oo qoysa ka badan bannaan ka dhigay oo muxuu ahay dadkii Soomaaliyeed isku laayay oo maanta xabaddu Baydhabo ka socoto oo shalay ka bilaabay Raas Kamboni, waxaad ogeed ou ka dhigay oo 1200 oo ciidan ay Kenya isu dhiibtay markii ciidan Jubbaland la weeraray oo sharci darro lagu weeraray oo Gedo dhibaatadeeda ogeed ka dhacday, Bulaxa oo ay dadkaad ogeed ku leedeen. Haddana maanta Baydhabo waxaa halkii uu ka wada oo Baydhabo ayadoo dowladu ka jirta oo baabi'iyey oo 500,000 oo qoys oo baaba'shay oo dalkii oo dhan dhacay oo dalkii oo dhan bililiqaystay. Isbaariistaha weyn oo asaga iyo ilmaha iyo naagaha kuwiisu oo isbaarada meesha ay dhigteen ayaa maanta mudaharaad yidhi lama dhigi karo. Waxau diray ninka la yidhaah Maxamuud Cali Ugaas, odaga Wacbuudhan ayuu diray. Aniga aabihiisaan isniqin, isaga kan ma aqaano. Iyo Dhegay Geelle iyo Dhegdheer waxay u tageen Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo ra-iisul wasaare u tageen. Waxay dhaheen waxaan codsanaynaa inaad waxaan aad naga joojidiinoo dagaal awsa dhicinoo mudaharaadka dib loo dhigo. Waxaa la yidhi tuugga madaxtooyada ku jira u taga, annaga maxaad noogu wareegaalaysanaysiin? Ayakuna tuuggaasay ka tirsan yihiin. Ilaahay ka furtay xabaddii. Hadda waxaa loo iisoo sheegay inay ka socoto meesha la yidhaha Dabka iyo area Sayidka oo xabaddii bilaabatay yaa hadda la iisoo sheegay. Waxaan codsanaa in culayska Soomaaliya laga dul qaado ciidamada Soomaaliyeed, ragga geesiyaasha oo dagaalama ku biira. War culayska Soomaaliya si looga dul qaado waxaan ka codsanaynaa in maaragtay aad ku biirtiin geesiyaasha dagaalamaya. Geesiga dagaalamahuna waa Karalahawiye Mursade iyo muxuu ahaayey ciidamada kale Abgaalka oo Harte Abgaal u badan, rag Waxbuudhanuna waa ku jiraan. Qoladii Habar Gidir waxay dhaheen annaku Xasanaana dhacay, dhulow naga dhacay, dhul beenahoo dowlad ulahaadow nagu dhacay, xoolaha nagii oo dhamaa ku maqan, shacabka nagii oo barakiciyey. Waa qoladii Habar Gidir waxaan ka hadlayo. Waxaan codsanaynaa tuuggaasaan iska ag joogaynaahe intaan ka helayno xoolaha nagii amaan ka weynayno. Ayaku dagaalka dhinaca Xasanay jiraan Habar Gidirtu, waayo tuuggaasaa dhacay oo aan ganacsatadiina dhacay, shacabkoodiina dhacay. Wax badanuna raadinayo inuu Habar Gidir dhaco oo bililiqaysto waayo oo barakiciyo. Ayakuna waxba ma fahmaan. Habargidir madaxdeedii waa horay le'atay, birqalaxa isu soo hartay aan waxba gelin. Waxaa kaloo jira 600,000 u dhiibay Xasan Macallin Gurguurte. Wuxuu u dhiibay ciidan lalahay Gubadle ayay joogaan. Lacagtiyaa laga qaatay, mobeeladiina waa laga dansaday. Keena wa dagaalka waa gelaynaa ay dhaheene, waanu ku soo biiraynaa, lacagta keena. 600-aa laga qaaday. Markii la qaadana mobeeladiyaa laga dansaday. Waxaa kaloo la ii sheegay Maxamuud Cali Ugaas niman ku hayba oo saraakiil lagu sheegayey oo Daa'uuda in maaragtay ay 600 oo kale loo dhiibay oo la yidhi ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud, baalki Xasan Cali Khayre, soo kala furfura. Waa laga qaaday iyakana, waana la eriye. Markii laga qaaday waa idin laynayna haddaadnaa tegin.
Nin lalahay Xuseen Iidow oo uu ku bedelay ninkii Mustaf Dhuxulow, haddana 2 milyan oo u dhiibahaan maqlayo u leeyahay kaala wax soo kala furfur. Ugaaskii Mursade ayuu oo maalin dhaweed la duubay oo maalinta 100 marow soo wacay, ugaaskiina telefonkii waa ka qaba diiday. Anigu bililiqayste anoo hadda lay duubay oo ugaas cusuba bililiqayste ku biiri maayo yiri. Halkaasay maraysaa xaaladdu, meel xumay maraysaa. Ummadda dhammaan Xamar joogta, geesiyaasha dagaalama ku biira. Ninkan culays weeye, dalkii oo dham u dhacay, dalkii u baabi'iyey. Ninkan dalkaa laga saaro, waa tuug fashilmay. Waad u jeedin meeshuu marayo, waa qabyaaladayste. Wax uu ka shaqaynaa waa qabyaalad iyo boob iyo bililiqo iyo dictatornimo, waxaasuu ka shaqeeyaa iyo barakicin iyo xasuuq. Maanta meel kasta oo Soomaaliya ku taalla dhiigaa daadana, asagaana ka dambeeya oo dhiiggaas isku daadina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ninka kan in meel looga soo wada jeesto. War meesha ka kaca, war meesha ka kaca. Habargidiray magacaadiyaa ba'ay, habargidiray magacaadiyaa ba'ay. Tuugaa kuu soo dhuuntay, tuugaa xoolahaadii dhacay, tuugaa shacabkaadii barakiciyey, tuuggiyaad ag taagan tahay. Ka ag taga, ka ag taga, ka ag taga. Waxaan kaloon rabaa inaan ku soo gaabiyo, halkii saacba Baydhabo xabadaa ka socota, halkii saacba, halkii saacba xabadaa ka socota. Gabdhihiyaa lagu kufsanaa Baydhabo, shacabkiiyaa la barakicinayaa, shacabkiiyaa la dhacayaa, dukaamadaa la jabsanaa, saacad kasta xasuuqaa socda, dhibaatadaasaa meeshii ka socota. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba Xamar ha la isugu tago si tuugan meesha looga saaro. Ilaa maxaa weeye, waxaa weeye dhibaatada uu meesha ka socota isagaa wada. Si deg dega waa in meesha looga saaro, si deg dega waa in meesha looga saaro, si deg dega waa in meesha looga saaro. Hadday dhimato 100,000 oo qof, waa in tuugan meesha laga saaraa. Wax kale ma furra. Soo baxa, soo baxa, saasaan ku dardaarmay.
Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacaddan la taagan yahay waxaan shir ku lahayn guriga maaragtay xildhibaan Jacfar, annagoo ah beelweynta Murursade dhammaantood oo hoggaaminayay ugaaskeena Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, annagoo u nimid in xaaladda la dejiyo oo maaragtay sulxu khayr u soconno, annagoo beelweynta Murursade ah isu soo xilqaamay, rabno inaysan dalkan xabad ka dhicin, si nabadana loo bannaanbaxo, annagoo doonayna odayaashii maaragtay deegaankana nahay oo mar alle markaan soo galna meesha ayuu wuxuu maaragtay la hubsaday annagii iyo macal ugaaskii iyo macal maaragtay siyaasiyiinteennii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii ahluxal wal aqdiga ah oo meesha ku aruursan. Markii maaragtay uu na ogaaday Xasan Sheikh, wuxuu nagu soo qaaday weerar qaawan. Horteennana waxaa yaalla dhaawac, meydna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Hadda ayna hadlayna xabaddaa nagu socota. Xabaddaasna waxaa maaragtay weerarkaas nagu soo qaaday Xasan Sheekh. Ilaahay hortiisna nagama istifiidaayo, xaaqin iyo dhulna sideeda xaaqinaa dhammaada. Xasan Sheekhna waa xaaqin, annagana dhulkiyaanna. Xabad maanta soo 3 iyo 9 soo maanta ugaaskoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii ayagoo sulxa khayr ka shaqaynaya oo maaragtay soo xilqaamay rabo inay waxaan dhan isku soo jijiidaan ee maaragtay caasimaddana amniga hadda ay haysato inay sii kororto maahane rabay inaysan danto. Adiga weerarka ugu horreeya, gacanta ugu horreysa ma leedahay? Alleelehe weelka buuxsamaa naaquskiisaa bilaawday. Xasanow, naaquskaadaa bilaawday, xabaddana adaa noo bilaabay, dowladnimadiina adaa aan baaceeda la aqoon ku riday. Adiga ayaa dowladnimadii lasoo yabyabaayay dhulka ku dhuftay. Waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Ilaahay idinkiis dowladnimadina way jiraysaa, adigana tid cajiib ku dhacda camal aasaas kuu soo qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idiin sheegayaa, xabaddana hadda adaa nagu socdo, way nagu socotaa saacaddaas, waana isdifaacaynaa. Waxaana u sheegayaa 3 iyo 9 meel kasta ay joogaan, meel kastoo aad joogtiin, qorigiina qaata, isdifaaca. Xasan Sheekh weerar waaye, shaybaaraa la geeyey, 15 karoojo oo cudur mursaa laga soo helay.
Wax aan naga qaadaysana haba yaraatee ma jirto. Ugaaskii iyo cuqaashii hadda anigoo taagan oo sulxa kheer ka shaqaynayno, soo adiga xabad naguma bilaabin. Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay.
Nabadoone, markii beesha Mursade ugaaskooda siyaasiyiintood ay ku jiraan aasid in la soo weeraray, in meesha lagu dilaa rabay waxgarad.
In meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sabanaa nagula bilaabay, shiikaa ku xigay, wax kastaa maaragtay nagula dayay. Maanta nabadoon maqnaay ma jirin. Meeshaan 120 qofood oo Murursadaha oo nabadoonna ah ayaan ahayn. Waxaan u soo baxnana oo isku soo dhaarsana waxay ahayd inaan dadka gacanta qabanno oo ka qabiil ahaan u soo baxno oo ka qabiil ahaan aan nabadda ka shaqayno si aysan xabad uga dhicin caasimadda. Laakiin Xasan Sheekh waa nala gara waaye. Waxa bannaanka yaalla waa meyd, waxa yaalana waa dhaawac, waxana dilina waa Xasan Sheekh. Xasan Shiikhow, dagaalkii Waceysle iyo Murusade waa laga heshiiyey, baraagta Shadoora lagu heshiiyey, laakiin adiga weli waxaa u malaysaa in dagaalka Waceysle Murusade uu socdo. Booshii aakaa kuu xidhan warayaa. Murusade iyo Waceysle dad walaalaa waay. Uqdada ku haysa iska bixi, kheyr Allah ku siiye, iska bixi uqdada ku hayso. Murusadana wax aa ka qaadaysa ma jirto, iska haysiyaan ku dhahay.